Khawaariijta maanta waxaa ku dhacay dhegay faray. Niyow, nimankii waa is soo aruursadeen dhinaca Ambaa iyo Bakool iyo dhinacaas galbeedkao dhan ay ka yimideen, waa is soo aruuriyeen. Ma kuwii Wabxa ku go'toonsanay jid u furi rabeen, lama yaqaano. Webigii ayagoo socdaa la arkay nimankan. Marka haddaad sugto ood maqasho ood ka caajisto, caaway waxay Shabeellada Dhexa ku sameeyaan kugu samaynaan. Inta lagala kor degay saakay oo la sukulay oo lagu ceshtay oo lagu kor biyo cabay oo barax lagu kor dalbaday oo qada lagu kor dalbaday oo la yaryareeysta, saacadaha loo dheeray, aa mar dhow qorjub laga soo dhigay. 600aa lagu qiyaasaa layidhi nimankaasu hubkay Shabeellada Dhexa ka soo furteenay wateen. Cawo hore Xawaadley meelahan suugag xataa waa qaateenaa layidhi. Xawaadley noo Xawaadley suugag waxaa arkayay dib looga soo celinaaho niman jareer weynahoo dib uga soo celishay wixii oo kale maaganaan. Kolley webiga ayagoo isku aruursanaa 600 aa lagu qiyaasay. War la qaba xiise male, idaacadaha waa aragteen. Saaka 3 saac Soomaaliya markay aheedaa lagu bilaabay. Macawisley waa iska taqaaniin mugtin, idinka laydinkama sheekaynayo. Ummadda Soomaaliyeed macawisley si fiicanay u yaqaaniin. Macawisleyda Hiiraan weliba wax hadda la baranaa maahan, meelay galaan waa la ogyahaba. Hadhow bakti khawaarijoo la sido iyo khawaariij sii carar aha la sugaa. Biyo nagama cabaanba biyo. Macawisley maa idinka sheekaynaa? Waa maya, waa ogtihiin, waa taqaaniin. Waa kuwii Shabaab oo Soomaaliya oo dhan haysta saaray, hal gobol ka xoreeyey, kadibna Soomaaliya o dhan is xuraysay. Waa la qararamsaday nimankii, inta ka soo celi, inta iiga soo celi, inta iiga soo celi. Adiga 5 saac ku dhowaad dagaalku 3 saac oo bilowday. Hadda taanoo idila hadlahaa la yidhi waa soo gebagabayni, wax imaa doona ma ogin, laakiin qurjufaan ka siinaa la yidhi. Macawisley waa baashaaleen marka, waa baashaaleen maanta, waa cibaadaysteen maanta, waa ku cibaadaysteen. Macawisleydu maalmahan dagaal ma gelinoo hilib geeli kurusa iska cunaayeen. Hadday xabaddu bamtiraan waa raggaad ogeedeen inta sarrafyoodaani ku soo galaan ayagoo iska ordaayo midida xataa halkaasoo kaa sura qorago kaa qaadana. Ninka macawisleyda wiifteeda naga duu maahan dadkaanu. Ma idinka sheekayna, waa idiin sheegay. Khawaariij saasaa ku dhacday, meelay iska soo aruursadeen, waa ise soo aruursadeen. Waxay isdhahayeen meelaha kale waa habeen luhurdaad soo haaqdeene, hal mar nimankan habeen luhurdo ku haaqa. Macawisleydan sirdoonkoodu hee midka adduunka caalamka xataa waa ka badan yahe. Waxaa la yidhi meel hebel waa webiga, waa kuwa nimankii isku aruursanaa, 600 waa dhan yihiin. Okay, annaga maacwada markaa hurdno sugayna waa maya, intii intaan ka galna hal maraan arbaxsho ku qabano. Dee 600 dad yar maahan, saacado dheeraa lala diriray nimanka. War la qabaa xiise ma leh. Say wax u dhaceen idiin sheegna, waa dagaalku 1 saac iyo 2 saac iyo kuma soo dhamaa, waa dheeraaday, waa lagu kor biyacbaa, lagu quraacunaa idin dhaha. Marka waa la sukulay. Aad iyo aad idiin salaamaya. Fiidowga hadduu ku soo gaaray sii gudbi. Khawaariij teleefon wataa hadduu jiro, maba jiraan, waa oga, laakiin wixii Hiiraan maanta kula dhacay webigeeda, haddii lacala mid teleefon wataa jiro ha arkee u sheega. Nimayo waa doqono, dibir kama dheragta nimankan sidii loo dilay loo layna, waa lagu wareeray, waa lagu daalay. Niman oo mataqaanay baktigooda ka xishooda maaha, niman dhimashada ka xishooda maaha, ha iska baktiyaan, cadaabkaa xaaba looga dhigaya. Khawaariij waa taqaaniin, diin muslim meel kama soo galo, bilow-aadanimada oo gaalada iyo xataana meel kama soo galo. Waa iska dadkaas oon Ilaahay iska samaystay, wax lagu sheega la aqoonin, xerigii Ilaahayna gooy. Waa iska sukulayna. Annagu waxaan aragnaa ree Hiiraana nala yiraa ma qosolno, waa faraxnaa, aada u faraxnaa. Nin cadab oo qori sita markaan aragno, qorigiisaaba noo sii qaymaysanba, kaasu meeqow jooga, kaasu meeqow jooga, xoolay wataana noo xisaaba. Marmaraa isniraa maalin kasta ma iska yimaadiin, ma iska yimaadiina isdhahnaa. Marka waa xoolahoodan ku xisaabtanaa. Waxaan waa iska ogtihiin, waa idin salaamayaa.